Haddaad aqoonsigan wax la yidhaahdaa kuma xidhna Dhulbahante. War bal si fiican u dhegaysta hadalkaygan. War Warsangeli kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay inta adigu aad aqoonsiga u doonaysa. Adduunka xad adiga kuu yaallo recognition UN kuu yaallaa ma jiro. Intereskaagay ku xidhan tahay. Isug, iga xidh. Intereskaagay ku xidhan tahay. Berbere iyo Saylac dhexdooda ayaa lagugu aqoonsanaya. Ma taqaanaa sida wax loo aqoonsado? San baa inoo bilowdeen. Waxaan idinku odhan lahaa xisaabta idinkaydu dul taallaa. Hadalla idinka kaxayn maayo, sixirna idinka kaxayn maayo, qaylana idinka kaxayn mayso, way idin dul taallaa. Reer bari baa nala yidhaahaa, bahasha Maakhir iyo Tog Dheer baan isugu jiraayo, nalagama qaado hadal, nalagama qaado. Waa qodob inaa isku furfurtaanna may ahayn, runtii may ahayn, balse xejista idinkaa furtay bahashees, xeedhada furtay. Markaad u soo noqoto maamul, idinka oo joogabaa u soo horseedeenba, idinkoo taagan baa maamul laga dhistay, Xamar calankii lala tegey. Intaaba may jooginba reer bari. Ninkanaad noo xisaabinay qoladayada bariga had noo xisaabiso, madaxweynuhu isagu waa reer waqooyi. Haddaad taqaano sida dhulkeennu u qaybsan yahay, Hargeysa inta laga xukumo, Shiikh markaad ka soo dhaadhacdo, Burcaa laga xukumi jiray. Shiikh wixii ka sokeeya ayaa bari la xisaabiya. Galbeed, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa layna kala odhan jiray. Markaa Shiikh markaad ka timaado waa wada qabnaa arrinta. Marka horta calaamadaynu ku kala qaybsanay, Berberi galbeed bay raacaysaa, Hargeysana galbeed bay raacaysaa inta laga xukumaa. Horta xadka inoo yaalla aynu ku qaybsamayna caawa ama dood kale haddaynu isugu nimaadno, nin kasta oo Shiikh dhinacan uga soo degow oo aan xagga hudisa u dhaadhicinow, waxaad tahay reer bari, ku soo biir ciidanka. Haddaan halkaa ka bilaabmo, markaad leedahay, markaad sidan u
Xasanow, intaanad dhigin aan su-aal halkaa kaa weydiiyo. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maaha reer galbeede.
Waa reer waqooyi, reer waqooyi baa laydhahaa.
Taa halkaa haddaan dhigo, eeg, waxaa la yidhi
Naga saar isaga, haa, naga saar.
Si kaftanku inugu wanaagsanaado, ragga kalena waynu siin doonaa mikrofoonka. Waxaan su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, abti, eeg, salaada waqtigeedaa la tukadaa. Shalay toole taladii Muuse qaatay, Muuse dictator mu ahayn oo talada waa lala lahaa oo waad ogtay sida Cabdiraxmaan loola leeyahay ayaa isna lala lahaa. Ina Kaahin baa la lahaa oo nin deegaanka ka soo jeedaya oo talada siinayey oo waxaad ka xidhay oo habeenna fadhiyey. Maxaan ku idhahdaa, Siciid Sulub baa joogay, madax kalaa joogtay, Cabdirasaaq Khaliif baa joogay, waxaan joogay Xirsi Xaaji Xasan baa joogay. Waa loo dhannaayo talada lama odhan karo Muuse degta saartay oo wuxuu doono ka yeelay. Sidaan iminkaba loo odhanaya Cabdiraxmaan baa intuu degta saartay wuxuu doono ka yeela. System iyo nidaam iyo kala dambayn bay Somaliland samaysatay, parliamentary ama presidential systemkaa doodaba ku sheeg. Maanta halkii ay shalay taagnayd maanta ma taagna. Maanta waxaa laga hadlayaa min Laas Qoray ilaa Buuhoodle ilaa Togdheer inta laysku xidho. 3 wiig bay dowladdii fadhiday federaalku. Waxa weeyaan ciidamaha halkaa lagu diyaariyey, maamul baa lagu declare gareeyey, international communitygii baa daawanaya. Arrinkan, abti, aan ku doodayay ah waar maanta midada daabkeeda cidda haya waa la garanayaa. Deegaankan lagu muraysay iyo raggii, maxaanku idhahdaa, ka soo jeeday ayaa raggii hadduu Cabdiraxmaan qaldan yahay ama la amrayo raggii impeachmentka ku samayn lahaa waa reebar. Faroto waa nin reebaraya, baarlamanku madax ku yihi, ku-xigeenkiisu waa nin reebaraya.
Abti, mise goormaad iigu celinaysaa? Ma aan soo gabagabeeyey mise waad
Maya, soo gabagabeeyo.
Miyaad ka
Halkaa iiga bila, maya, halkaa iiga jawaabo. Waxaan doonayaa inaad halkaa layga shaafiyo oo bal aad u samayso, maxaan ku idhahdaa, waxaad kagu difaaci karto waa deegaankii ay ka soo jeedeen.
Iisoo gaabi.
Maanta haddii calan kale laga taagay
Iisoo gaabi, salaadii casar bay igu taagan, abti, iisoo yar gaabi. Ha, waa shan goor baan duubtay, intaasoo waa igu duuban tahay kor iyo kale.
difaac Waaye intaa ka difaac.
Haye. Haye abti, ixtiraam. Intani horta marka ugu horreysa waxaynu dalkan madaxweynea loo doortaa, waana commanderka ciidanka ee amarka bixiya dagaal iyo nabadba. Marka ugu horreysa haddaad wasiira gasho oo aad wasiira gasho, la taliyayaal maaha, la taliyayaasha madaxweynaha uga dhow. Wasiir waa shaqaale la amro, tag, soo noqo, hawshaa fuli, ha yeelin, yeel. Amarka waxa iska leh madaxweyne, waxaanuu amraa. Wasiir ma maro, aan intaasun ku macnay, wasiir lama mariyo amar, wuxuu maraa chief of staffka ama jananka ciidanka straight away madaxweynuhu. Chief janankuna chief of staffka waa processka aan sidaa u ogow, Siciida, waanaad garanaysaa, waad ka warwareysaa.
Madaxweynuhu hadduu qaldamo yaa qabtaa?
Wait a minute.
Madaxweynuhu hadduu qaldamo.
Wait a minute. Baarlamaan baa jiray, wasiir ma qabto, waa shaqaale uu isagu doortay, markuu doono eryi karo. Ma qabtaan wasiiro, isagaa amar siiya, wuxuu yidhaahdo maray ku dhaqaaqaan. Waa baarlamaan. Baarlamaankaas halkan inoo dhig, laakiin processka aynu ku jirno horta aan usoo noqono. Nin wasiir waa shaqaale uu keensaday, ina miridna eryi karo, keeni karo, nothing to do with that. Haddaad dagaal iyo aad nabadayn noqoto, Arrinkan halkaasaan kuu saaray, meel ay nagaga soo noqonayso iyo meel aad marin karto, irbad meel aad ku dayi karta way kaa xidhantahay, iyadana halkaa ku xidho. Taasina waa qodob. Haddaan soo noqdo maamul Soomaaliyeed, marka ugu horreysa aan halkan aynu isla nimaado, anigu waxaan u arkaa calaacal. Marka hore 15 sannadood bay kaa maqnayd Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle, weligeed kuma imanin. Haddaad aad aaminsan tihiin, sidaan horeba kugu sheegay, in naftiinuba ku xidhan tahay iyo jiritaankiinu ay qoladaa ku xidhan tahay, waxba ma haysaan, waxna lama joogtaan, waxna maydin ahayn, waxna ma noqon kartaan haddaad sidaa aaminsan tahay. Laakiin sidaa u aaminsan tihiin aan wadda idiin furo. Waan idin arkay calaacal, sidan baa dhacday Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed baa ka taagnaa. Aan mid kale kuu sheego, baarlamaanka didda representativeka waa baarlamaan, Baarlamaanka Soomaaliya ilaa Buuhoodle adoo jooga Laascaanood halkaa lagu dooranayay. Systemkii Puntland ay la qaateen baa shaqaynayay oo dalka Soomaaliya ka register garaysan. Adoo haysta Laascaanood ayaa inta laga qaado baarlamaanka oo laga xulo iyo salaadiintu intay dhaqaaqaan lagu dooranaya Garowe oo Soomaaliya ah. Yaa adiga goormaad legally Soomaaliya marka la eego aad dadkan haysatayba? Waad iska haysatoo rag baa ku geeyey meesha, xuduudka Ingiriiskana waad sheeganaysay. Laakiin marka la yidhaahdo imise sannadood aad joogteen qoladiina reer galbeed, ayaa baarlamaanka Buuhoodle inta laga kaxeeyo oo lasoo maro bahashii gawaadhii soo marto, salaadiinta laga kaxeeyo, ayaa Garoowe la geenaya. Waa baarlamaanka, waa kaaka representativeka u ahaa, iyadana qoro mar keliya meed is hortaagteen? Maya. Waa qodob. Qodobka labaad, 15 sannadood bay kaa maqnaayeen. Somaliland miyay isku xidhay aqoonsigeeda raadinteedii? Maya. Constitutionka markii inay Cigaaliya samaynayeen way joogeen, 98 bay tageen, soo ma ahayn? Ayay tageen. Constitutionka iyagoo jooga baa la geliyey, still uu ku jira, isagoo sidii ugu jira ayaa lala sugay. Haddana way soo noqdeen iyagoo muddo kaa maqnaa, 9 sano, 10 sano dhodhow kaa maqnaa ayay haddana iska soo noqdeen. Kuwiiba haddana dhiil bay kula galeen, constitutionka noo fur. Constitutionkan meesha ku jira macnaheedu ma aha inay kula joogaan iyo kaa maqan yihiin. Sense ma samayso hadday kaa maqan yihiin, nothing. Aqoonsigaaga kuma xidhna. Listen dadkow, aqoonsigaaga kuma xidhna Sool, aqoonsigaagu Berberiya Seylac inta udhaxaysa bay ku xidhan yahay. Sug, ha ka soo bixin mobilka. Qodobadaa tidhi unbaan ayaan ku raacay.
War Xasanow.
Ee suga.
War Xasanow.
Hayla suga.
Waryaa.
Waa kuma?
War Xasan.
Odaygii baa hadlaya, professorkii baa hadlaya.
Ha. Professor, ha, professor, ha.
War Xasanow, haddaad meel wanaagsan dhigtay ninkan Siciidna, horta Siciid filxaqiiqa waxa wuxuu ka mid yahay halgamayaasha dee waaweyn ee Somaliland.
Waan ogey. Waan ogey, way isku geejira.
Hase Hase ahaatee waxaynu u baahannahay iminka meel wanaagsan baad marisay. Waxaynu u baahannahay inaynu qarannimada iyo kala saarno. Iminka dee waxaynu u hadlaynaa baarlamaan, sidii nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee constituencyga bariga dadkii mas-uuliyadda saarayd. Laakiin xataa haddaad eegto dowladnimadeennu waa executive power. Innaga dastuurkeennu madaxweyne weeye dee Saciidow, baarlamaan maahe. Waa iminka waa sida waa ninkaa iminka Trump ee Maraykan hayjaagay oo kale weeyaan nidaamkeenu waa executive powerku. Weliba marka ay legislatureki markuu yahay daciif sida ka ama ay dee raacsan yihiin sida iminka Republicans ka raacsan Trump, garsoorkoodii weynaa ee wax qaban jirayna isaga laftiisina raacsan yahay. Marka cidina u taageli mayso executive powerka oo cidi u taageli midka meerkaa keenna. Horta ninka wax goynaya midida daabka ku haysta waa ninka madaxweynaha. Dee waa nidaamkan aynu dhisanay dastuurkeenu ku samaysan yahay. Taasi waa mid.
I agree.
Ta kale, nation stateka, Xasan aad baan ugu bogay hadalkiisa. Waxaynu la calaacalaa ma jirto Somaliland. Eeg ninkani waxaa la yidhi ceel nin ku dhacay oo ka soo baxay baa laga waraystaa. Xasanow, baaraka Allahu fiik, meel weyn baad dhigtay.
Maasha Allah.
War Somaliland waa Saciidow, loo cabsan maayo, una cabsan mayne.
Dhameeyo.
Waxa meesha inaga qalloocanin waa qarannimada dhiskeedii iyo dowladnimada dhiskeedii baa inaga qalloocan. Laakiin cid wax yeeli karta oo wax koos ku soo duuli karta oo wax yeeli kartaa ma jirto.
Aan dhameeyo qodobka.
Waa sidaa uu ku yidhi, halkaa iminka ay joogaan waxa hadda juqraafiga markaad eegto waxa waa taasoo oogba ayaa juqraafi ahaan meesha oo dadka dee garanaya juqraafiga meel la yidhaaho urgoomaysiyo ayaa u dhaxaysa labada oo halka layska soo dhex galaa halkaa iyo sidii berigii dhaweytaba dhacday markii Ceerigaabo laysku damcay in lagu soo duulo. Dadkani dee dhulka way garanayaan, dhulkuna dadkiisa wuu garanaya. Bal waxa ka maqan dadka reer bariga dowladnimadii baa ka maqan, Siciidow. Dowladnimaba looma geynin dalkan. Haddii aynu dowlad u geyn lahayn, ilaa maalintaynu asaasnay galbeedunbay fadhideeye Hargeyse. Maxaad ku canaananaysaa haddii aan xuduudkiiba la tegi waayey? Maxay inoo diiday inaynu Ceelaayo tagno? Maxay inoo diiday inaynu Garawo tagno? Intii soo martay oo dhan, min Cabdiraxmaan ilaa Cabdiraxmaankaa maanta jooga, waa lix weeye. Lixduba haddaanay marnaba qorshe u dhigaynin ay dalka ku xoreeyaan, ilaa legal force baad haysataa. Ma aqoonsi baad u baahan tahay? Anigu Montevideo Convention baan ku ahay state, waa international agreement weeye. Uma baahni diplomatic recognition inaan xuduudkaygii tago. Afkaan jebinayaa kuwan imika meesha nagu soo weeraraad sheegayso. Haddaynu taa qaban weynay, maxaad imika ku canaanani constituentkii? Imika wuu leeyahay canaan, laakiin dee maaha maaragtay baroorta ceesaanta ka weyn buu yidhi. Arrinkan aynu wadnaa ka weyn nimankan xildhibaanadaa, Siciidow. Arrinkani meel horuu ka qalloocday. Iminka haddii la doonaya in la toosiyana
Qodobka u dambeeya. Waan idinku soo celinayaa.
waa kugu soo celiyey.
Waan ku soo celinayaa, salaadaan tegayaa. Qodobka u dambeeya un aan ku soo xidho, Siciid, waayo waa dood bari iyo galbeeda. Waynu wanaajinaynaa, haasaa waynu ka dhigaynaa sidii berigii aad yarayd, Cabdisalaano, waa haasaawi jiray, kubaddeeda wada ciyaari jiray baynu ka dhigaynaa. Si fiicanoo haasaawaaba inoogu socotaa. La qodobadii uu taabtay Siciid u doonayay inaan ka jawaabno reer bari ahaan, Cabdisalaan, waxaan doonaynaa inaan kada qodobka ugu dambeeya exactly sidaa aad tidhi. Dalkani markii ay joogeen, horta marka ugu horreysa anigu waxaan ku taliyay maalin dhaweyto golo dowladda waan la hadlay xidhiidh la leh. Waxaan ku idhi xidha xadka, xadka xidha oog markaad joogtaan xadkeena xidha. Iyagu waa xidheen, xidha xadka, then we will see. Look, 2007 markay soo noqdeen, Siciido, explanation waxaan doonayaa inaan xasuus dib ku xasuusiyo.
Xadku waa halkee?
Isugada, isugada, ana kuu sheegay xadka deegaamaynta Ingiriis baa sameeyey, reeraha ayuu xad u kala sameeyey.
Xadku waa halkee? Xadka la xidhay waa xagee?
Haddaad ogtahay, xad reereed baa jiray. Xad dowladeed marka la yidhaahdo waa qayb kale, waa wax kale. Nothing to do qof maxay
Oo maya maya maya, Somaliland markaynu ka hadlayno, Xadkan aad leedahay xidha waa
Yeah, agree. Waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa. Iyadoo oo Ingiriis dalka wada haysto ayaa reeruhu sidaanay isu laynin. Haddaad garanayso, dhowr iyo kontonkii ayuu reeraha xadad u kala sameeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa deegaan xadayn, deegaan baa la yidhahdaa, xadad qaran. Sidan u faham horta, because of sidaanay reeruhu isugu gafin oo isugu laynin deegaamada ayuu u kala sameeyey oo ree hebel oo halkaa haw soo dhaafina haddii aad maxay tahay roob da'o iyo shuruudaa lagu kala xidhay. Kole Cabdisalaam wuu fahamsan yahay, wuu garanaya berigaas loo kala sameynayay iyo markii seerayaasha la sameynayay ayay ku jirtay berigaas sharcigaas. Haddaan halkaa ka imaado, marka ugu horreysa, shalay Oog baad joogtay 10 sannadood, maantana Oog baad joogtaa. Macnaheeda ma fahmi karaysaa waa maxay? Qarankii baad sheegaysaa, haddana shalayto 10 sannadood, 15 sannadood Oog maad dhaafin. Maxaa kaa celinaya? Waa qodob. Ilaa ay kuu yimaadeen dadkii deegaankaa lahaa oo ay ku kaxeeyeen miyaad tagtay? Maya. Maantana waxay ku dhahdeen naga bax. Waa macnaheedu waa maxay? Waa deegaan, qabiil deegaaneed, local deegaaneed. Markaa labada kala saar. Qarankaagu hadduu ku xidhan yahayba local deegaameed oo adiga arrintu kaaga xidhan tahay, waa sidaan u fahamsantihiin. Adiga maaha, dhalinyaro badan baan arka oo kumanaan ka badan oo sidan u fahamsan oo calaacal bilaabayaba, calaacal jireec aanan garan karin dhaqankuuna meeshu ka yimi oo bilaabayaba oo tagtay maamul baa laga sameeyey.
Su'aal ma ku weydiiya, Xasan? Xasan, su'aal ma ku weydiiya?
Ha.
Waxaa su-aasha Siciidna waan qudheeda dee iyo golaha oo dhanba way taallaa. Eeg, iminka qaran ahaan dee xad baynu leenahay, dhibbaasayna qabsatay. Miye ma waxa hadday xadka lasoo iminka lasoo ururiyo oo halka aad sheegaysa la mariyo oo sidaa iminka aad sheegaysa aad u fekerto, ma waxay noqonaysaa in xadkaasi dabeedna ay keenii hore ee aynu Ingiriisku inoo sameeyey ee aynu kusoo ku gaari karayno oo ay kale noqonayso waar dadkan Somaliland ka mida ee iminka xad deegaanka ama xadbeeleedka aad samaystay aynu tusno inaanay ka maarmayn Somaliland ee Inoo xidha ilaa halkaa deegaamadu ay iska soo galaan.
Yep.
Oo yaan la isuba bixin de. Ma sidaasaad u jeedaa?
Cabdisalaanow, salaadii baa igu joogta, waxaan doonayaa inaan mirir kaga baxo. Taan u soo socdo waa tan qodobka muhiimka ahi. Marka ugu horreysa, markuu Ingiriis inala joogay, iyaga looma teginba, dhowr iyo 20 sannadood looma tegin. 1921 ayaa la gaadhay, 20-ga aakhirkiisa ugu dambeeyay September ayaa deegaankan la gaadhay. Ingiriis ma odhanin dhulkan baa iga maqan, waa lagula dagaalamayay. In that case ma odhanin anigu ma haysto waqooyi. Isagu siyaasadiisa inuu ku qabsado iyo inuu nabad ku soo celiyo oo uu ku soo dabaalo ama dagaal buu isagu ahayd. Adigu siyaasadaad ku soo dabaashay. Markii hore way kula qaateen, way kaa tageen, way soo noqdeen. SC baa soo gashay, Xagla Toosiye gruubkiisii way baxeen, way soo noqdeen. Macnaheedu in Somaliland silsiladeedu istaagtaa, I don't think so. Qofkii mentalityga haysayona iska tir. Qodobka labaad, haddaad aqoonsigan wax la yidhaahdaa kuma xidhna Dhulbahante. War bal si fiican u dhegaysta hadalkayga. War Warsangeli kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay inta adigu aad aqoonsiga u doonayso. Adduunka xad adiga kuu yaallo recognition UN kuu yaallaa ma jiro. Interestkaagay ku xidhan tahay. Isug, iga xidh. Interestkaagay ku xidhan tahay. Berbere iyo Saylac dhexdooda ayaa lagugu aqoonsanaya. Ma taqaanaa sida wax loo aqoonsado? Wax xadaad lahayd oo lagugu aqoonsanaya already. Haddii xadkaaga la aqoonsanaa, macnaheedu already aqoonsi waad haystaa. Macnuhu waxa weeye adigu ku sug intay soo noqonayaan. Shalay way yimaadeen, way tageen, hadday soo noqdaan arag. Laakiin wax khasab la yidhaahdaa meesha ma taallo. Soomaaliya kuma qasbi karto, ma odhan karto waa xadka iyaga iyo ciidan geeya, nothing. Sidaa Soomaaliya aanay kuu qasbi karayn, adiguna iyaga uma qasbi kartid inaad isku xidho oo aad cabasho la taagnaato. Soomaaliyaa timi, Yuhuud baa imanaysa, Yuhuud ayaa imanaysa hadday ay keenayaan deegaankan cidda isku darsata. Xidho mikrofoonka, iga yara xidho, aan mirir kaga baxee, way igu celceliseen. Leeg, dadkani shalay markay ku yimaadaanna waa tagtay, iyagaa ku geeyey. Markay ku idhahdeen bax shalay ay ku diideenna waad ka soo noqotay. Macnaheedu markaad aqoonsi adduunka ka doonayso, including Dhulbahanta, Warsangeli, meedashiisha ku soo dar, nothing to do with this. Interestka lagaa leeyahay waa halka ee Soomaaliya oo dhan laga leeyahay. Berbere iyo Saylac oo keliya, Saylac oo keliya aqoonsigaa ku xidhaya. Yaa waxaan idinku sheekeeyey? Waxaan idin leeyahay xadkiinu shalayna halkaasuu ahaa 15 sannadood, maantana halkaasuu yahay. Macnuhu xadka markaa qarannimo doonayso ku sug, hadday soo noqdaan is okay, haddaanay soo noqon qarannimadaadu weyga aad ku doonanaysaa cilmigaagay ku xidhan tahay. Haddaydan garanaynin, aniga igu soo wareejiya sida aqoonsiga loo doono. Shan qodob baa ku xidhanoo shantiiba wallahi waad haysataa, weliba balaas baad haysataa haddaydan aqoonteeda lahayn. Somaliland baan inaanay aqoonsi raadsan, may raadsan aqoonsi. Sidaa awadeed horta iska iloowa calan baa.